Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaan si kooban maanta ula wadaagayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan intooda wadata tooshka weyn ee ay ku baadigoobayso Somalilaanta dhadhanka leh, Somalilaanta cadaaladda iyo midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo horumarka iyo istixgelinta iyo isku tanaasulka lagu naaloonayo, Somalilaanta midnimada iyo maamuuska iyo miisaanka dal iyo dadba kuleh tooshka u wata, in maanta oo bishu 28 tahay bishii sagaalaad 2016 aan iclaaminayo inaan ku soo biiray mashraxa lagu loolamayo kursiga labaad ee lagu hananayo hoggaanka sare ee dalka ee jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbi weynaha Waddani. Sababahan ugu dhawaaqayaana waxa weeyaan: kow, kadib markii dad waaya araga oo waayeela talo iyo tusmaba aan la wadaagay, kadib markii aan xoog u daraaseeyey xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad firqadiisa labaad iyo afaraad oo sheegaysa xubin kastoo xisbiga ka midii inay xaq u leedahay inay waxna doorato iyadana la doorto, doorashaduna noqonayso mid xor iyo xalaala, miidaan iyo mashrax qurux badanna lagu kala bixi doono. Kadib markii aan ku qancay in hoggaanka xisbigu jecel yahay inay dhallinyarada dalku masiirka iyo micnaha siyaasiga ah ay mansabyo ku yeelato, kadib markii aan arkay inay habboon tahay hanka dhallinyarada iyo himiladooda fog ee reer Somaliland inaanu ku koobnaan oo keliya golayaasha deegaanka iyo agaasimayaal iyo isuduwayaal gobol, laakiin xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin inay dalkan hagi karayaan. Kadib markii aan arkay inay muhiim tahay in siyaasiyiin la tis qaadi karaya talada dunidu maanta ay ku socoto, ama tiknolojiyad ha noqoto ama nidaam siyaasi oo casriya ha noqoto, inuu dalkani u baahan yahay. Kadib markii aan daraasad dheer ku sameeyey siyaasigii 63kii ummadda hormood u ahaa inuu 2016kii weli hor taagan yahay, inay qurux iyo qiimo qaranka u yeelanayso in la helo han dhalinyaro oo hamile oo joogta oo dalkan hagi karaya. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan taageerayaasha iyo xubnaha xisbigayaga Waddani iyo bulshaweyntan ku bilaabay ee reer Somaliland ee cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada iyo waxwada lahaanshiya istixgelintaba jecel inaan sidaas ku howlgelayo. Waxaana rajeynayaa inuu qarankani kaalin geli doono, in meesha la hiigsanayo dad aragtideedii, aqoonteedii, ammaanadeedii, akhlaaqdeedii leh loo heli doono. Dhallinyarada dalkana waxaan leeyahay wakhtigani waa wakhtigii isbeddelka. In badan baa lalahaa beri mustaqbalkii beritoolaa tihiin. Nin 63kiina hor taagnaa inuu 2016kii haddana ina hor joogo, waxaynu aqbalanay waxaynu qaadan karayno maaha. Wixii maanta laga bilaabo kacdoon dhalinyaro oo dalka aynu ku badbaadinayno ayaynu gelaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee saaxiibadaya ee garabkayga ah ee hiiliyo hoobayla garab taagan iyo Somalilaanta maanta aanu ku dhex nool nahay ee qiimaha iyo qadarkaaba aanu ku leenahay shicibkeeda weyn. Dee isbeddel baa inoo ballanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.